Wallaahi CK kabtiisa ma xiran.
Walaa kabtiisa lama xidhan, cumaamada waan kugu tuurnay.
Waan kugu tuurnay.
Maasha Allah, adiga youtubers kala fara badan, youtubers eeg, horta youtuberska iyo fanaaniinta nooma kala sokeeyaan, ma kala jeclin.
Waa run.
Laakiin waxaa jiray youtubers inay dadka usii kala dhow yihiin walaal. Oo waxaa dhacda qofku markuu qofku ku dhiirigeliyo, markuu qofku yani aad ka dareento inuu yani dadka isaga taageero, sii taageero jecel yahay.
Xaqiiq.
Xaqiiq way wanaagsan tahay.
Waa run.
In magaalada Hargeysa kale fanaana soo marin inta wada sida sheega dadka fanka inuu fanku ma dhex jirin youtubers buu fanaanba ma noqdo.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida dacla joogtaan, waa marka YouTube channelkeena Aad iyo aad.
Cawil Official kusoo dhawaada. Subscribe, like, share, comment.
Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin meel kasoo dunida dacla joogtaan. Cawil Official keliya maaha, xitaa waxaan u ogolay la kixtaan muuqaalkan qaanti soo gashata caawa.
Haa, waa sax, luxury Cawil.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adoo Cabdisaaq waata, laakiin channelka Cawila.
Aad iyo aad, wallahi billahi taala, Cawil markii la meel bay xanuunto, because waxa weeye ninkan xaafadeeda ugu jecelay, qofka motivation badan la siiya. Marka been ma sheegin.
Xaqiiq ka hadlayna.
Waxaan kule xaqiiqdan ka hadlaynaa.
Annaga iskala ahayno may Cawila.
Cawil muuqaalka marka daawato yani saaxa nagu odhanaysaa lagu dhayaa.
Saa lagu dheh.
Saa lagu dhawey.
Hadduu doon saa baa iraan fitri.
Maxaad dareensaa?
Raali noqo.
Aad iyo aad, kafta wadaag waa mid ka dhexaysa asxaabta youtuberska. Hooday caawa waxaan jeclaaday walaal Inaan walaal, inaan maalin walba walaal madi biso sharood igu idhaahdo walaal inaan sharood sameeyo, laakiin waxaan walaal dhacday mataqaanaa, asxaabteen way farabanta, dad bayna daawadaan.
Hee walaa. Dad un bayna midda kale waxaan jira anigu inta YouTube berisa iminka soo kacaya ayaa channelkayga daawadanaysid wallahi.
Maxaa la sheegay walaal, inanka Gurey baa la dhahdaa, Gurey, saaxiibkii Axmed Gurey isku magaciyey.
Gurigeeni baan moodaya.
Gurigeeni maaha, gurigeeni maaha, waa guri kale walaal, laakiin isaguna waa gurigeena, wayna daawadaa.
Sax.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Subscribe soo saara.
Subscribe soo saara, wallahi garew, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waniyo wallahi billahi isagii iyo inankaaga inan kale muwahab la dhahdo oo calanka Somaliland saaray, waxaan uga abaalgud ma garanayo ilaa maalintii horsan channelkaas horsi ilaa maanta committee ka bixiya inuu mahad celimin xaq ugu lahayn.
Wallaahi asxaabta anigu imika waxaan isleeyahay asxaabta inta Hargeysa joogtada hadiid siisay ee commentiga fiican soo
Waxaad iga sheekaysaa Maxamed Cumar baan in la odhan jiray kuwait baa markaas bixisay xog gudub.
Alla Maxamed Cumar baan wallaahi minaa ma qarxi xamar.
Horta habaar naga waa wallahi.
Wallaahi meel allaala meeluu ku sugan yahay inankii markeliyan waay xitaa kaa Ninkaas Maxamed Cumar baan haddaan xitaa Facebook hayo wallahi waan la xidhan lahaa.
Meel kale.
Marka waxaan ka codsanayaa hadduu
Saaxiib. Wallahi muuqaalka haddaad aragtay saaxiib, contactigaaga noo soo dhig, waan kula soo xidhiidhana.
Instagramka nagala soo xidhiidh.
Instagramka nagala soo xidhiidh, haddaad doonto Facebook nagala soo xidhiidh, haddaad doonto waxaa jirta janamada sida Halabuur oo kale, Cawil Bilo kale, barnaamijkan soo dan jireen lambarkeena yani dadka lagu caawiyo ku qornaan jiray, kaa nagala soo xidhiidh.
Kaa nagala soo xidhiidh.
Wallahi saaxiib, abaal weyn bay ay hooda ku haysa, aniga ku haya.
Abaal weyn baan ku hayaa wallaahi, waayo dhada ninka keliga wuxuu waa dhiirigelin.
Sax.
Wallaahi yacni ninkaas uu ii dhiirigeliyey, ii dhiirigelin jiray dee weliba berigan ku cusbaa ahayd YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Lagama sheekeen adigu.
Sax.
Markaas halkaasaan ka salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadduu maqlayo waxaan waxaan ku oranayaa walaalo abaal baan ku hayaa wallahi, waxaad kamid tahay dadkii yacni YouTube-kayga la gasho horumarkiisa waad kamid tahay.
Maasha Allah. Haddaba iyadoo taasu jirto, muuqaalka imkaan duubano labadana janan bay soo gelin insha Allah, si isaguna u arko, haddana kan kaarka uga arko.
Sax.
Soo sax ma?
Ha.
Maasha Allah. Haddaba caawa waxaan ka hadlaynaa?
Caawa waxaan ka hadlaynaa soo dhaweynta CK.
Ninka ka muuqan. Ninka ka muuqan.
Ninkaa ka muuqanay.
Maasha Allah, saaxib, soo dhow baan ku leenay magaalada Hargeysa kusoo dhowow. CK aan horta waxaan u aqaanaa king of youtubers Soomaalida.
Haye.
Wallahi billahi tallah, ilaa qofka intiisa lagu xaqiro.
Uye, wallahi.
Because wallahi billahi tallah.
Kaagdarka waa fanaan top ah, weliba professional ah, falaq falaq.
Asiike soo fala. Maasha Allah, saaxib, soo dhow baan ku leenay magaalada Hargeysa kusoo dhowow insha Allah billahi kiraan oo ku hadlna afka dhammaantay asxaabta YouTube reer Hargeysa oo ka wada wakiila intaanu ka wakiilna, yani intii yani aan isku tiimka nahay, hebel iyo hebel odhan maayo, YouTubers reer Hargeysa iyagoo badan haddana in isku xidhan baan leeyahay.
YouTubers Waa
Inta isku xidhan oo saaxiib ku hadlayna afkooda iyo sidoo kale aan weliba jecelahay in guddoomiyahayguna maalin maalmaha kamida noo hadlo ama maalintaa nala soo kaadhaweeyey Khaalid Sheega.
Waan kusoo dhaweynaa. Khaalid Sheega,
Aad iyo aad saaxiib kusoo dhawo kale magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay Wuxuu sheegay bisha saddexaad inuu yahay magaalada Hargeysa.
Si kal iyo laaba soo dhawow. Haye.
Kale meesha keliya ku dhan waa Muqdisho iyo Hargeysa, saaxiib.
Muqdisho, Hargeysa kule. Hargeysana fans badan baad ku leedahay wallahi.
Maasha Allah.
Inta ugu badan halka ugu badan ee laga taageero weeye, waana hoygii fanko.
Waana hoyga fanka. Maasha Allah. Waana hoygii fanka.
Fankaaguna kor buu noqonayaa.
Wallahi kor buu noqonayaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna insha Allah, laakiin calamo qoyin baan kula taganay Hargeysa International Airport.
Waxaan sii istaagaynaa airportka 3 cisho ka hor.
3 cisho ka hor baan sii taaganay.
Halkaasaan sii taagnaanayna.
Aad iyo aad. CK waxaad ka sheekaysaa showgadiisii ma daawatay ka dhacay Turkiga oo kale, Malaysia oo kale, sidoo Hargeysa?
Waan wada daawaday wallaahi. Kii Maleesiyana si fiican baan u daawaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tukriga sidoo kale.
Maasha Allah.
Wallaahi CK kabtiisa ma xiran.
Walaa kabtiisa lama xidhan, cumaamada waan kugu tuurnaa niyow.
Waan kugu tuurnay.
Maasha Allah, adiga youtubers kala fara badan, youtubers eeg horta, youtuberska iyo fanaaniinta nooma kala sokeeyaan, ma kala jeclin. Laakiin waxaa jiray youtubers inay dadka usii kala dhow yihiin walaal. Oo waxaa dhacda qofku markuu qofku ku dhiirigeliyo, markuu qofku yani aad ka dareento inuu yani dadka isaga taageero, sii taageero jecel yahay, xaqiiq way wanaagsan tahay. Magaalada Hargeysa kale fanaana soo maray inta wada sida sheega dadka fanka, fanku ma dhex jirin youtubers buu fanaanba ma noqdo. Marka saaxib sidaa.
Haa, fanaan ba noqdo. Hargeysa soo mar, Hargeysana si kal iyo laaba oo waxaan ku leeyahay wanaagsan iyo youtubers waxaan ku leeyahay ku jecel ayaa Hargeysa kaaga soo horeeya.
Aad iyo Maxaad usii diyaar garaysay laakiin imika imaashaha, yani maxaad ugu sii diyaar garowday, yani kiisii ka Hargeysa imanayo, maxaad ugu sii diyaar garaysay?
Waxaad kusii diyaar galaysaa?
Yani maxaad ugu sii talagashay? Halkan usii marinaysa caawa waad usii sheegaysaa.
Haa, waxaan usii sheegay meelka lagama sheegta kadib baan kaga dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaa taas ii sheego wixii waxay tahay waa ka kacbay noqonaysa, sii ogaanaya inantaasa waxaa kuu saysuus arnay mogti.
Magaalada Hargeysa.
Marka kadib baan uga dhigayaa.
Maasha Allah, horta magaalada Hargeysa inta badan youtuberskeedu haddeer waqti xaaladii taagan dad isku duwan weeyaan. Markaas iyadoo isku duwan yihiin, waxaan insha Allah rajaynaynaa maanta anagoo dhammaan u dhan soo dhaweyna insha Allah. Midda kale, qofku wuxuu kaa mutaystan baa inba yacnihii inba lagu abaalgudaa, yani la siiyaa. Run ahaantii qof anigu waxaan ninka kaliya arkay ee berihii u dambeeyay xitaa aanu soo jawaabin dadka soo caaya. Ka hor arkaas ma wax kale youtubers kale sii dheer baan ahayn.
Wallahi khatar weeye. Dee imika fanaan buu noqday, fankii dulqaadnimo soo gashay.
Fanka horta dulqaad horta ma wallahi social media baa dulqaad lagu joogaa.
Dulqaad baa lagu joogaa.
Dulqaad baa lagu joogaa.
Haddii kale iska qeybsa
Wallahi adaa baabay waxa meesha shaqaad ka baxaysa weligaana adag adag gaa lagu dhintaa. Markii adag saddex kumiti waxay loo soo qora maaratay intaa dhaafo dhaafo ayaa markaa maanta xooga yara akhrista laba saddex jeer saddex kumiti soo aan soo dhaafo.
Midda kale horta asxaabta wallahi bila horta waa dad wanaagsan kowdhe. Midda kale horta asxaabta waxay neceb yihiin mataqaanaa, ilaa iyagu way ku daawanayaan wallahi, taana xaqiiqsaday waan ogaaday taa. Waxay neceb yihiin intaa soo hor fadhiisatay barnaamijka inta la furo la iskaga baxo, laakiin asxaabta komitiga isoo quruxda badan isoo qortay inta tiraadid daxa waa la iskaga soo baxa.
Caawa laga bilaabo asxaabta kumitiga wanaagsan noo soo qorta.
Noo soo qorta haa de waa iyagu xaq bay nagu leeyihin, waayo waxayna gelinayaan waqti bayna gelinayaan, way qorayaan iyaguna markaa waxay leeyihiin xitaa.
Hagaag, markaas waxaan leenahay saaxib laba tolaa tahay magaalada Hargeysa kusoo dhawow aad iyo aad kolay.
Laba tolo dadku si kala moodayaan.
Yacni fanaan iyo fanaan.
youtubers Iyo fanaan.
Magaalada Hargeysa ha midda kale mid baa jirta magaalada Hargeysa xataa youtubers ma laha. Kolay waad aragteen youtubers reer Hargeysa imika say yihiin waqti xaadirkan oo mala meel ka sheekeynayo dee waxaan kala gelinaa.
Ha, inay khaamuhoogii la soo baxeen war wadu haysiin.
Khaabahoodii la soo baxeen.
Khaama dadka bili wax kala wada yacni shaxshaxdoodii inay la soo baxeen.
Yani reer Burco waxay khaamtu yaqaanaan mataqaana qofka qaraclaha beeraalaha afka xooglaadii.
Afka xoogle haddaba maahe ee anu khama waxaa qara taqaana guri barwaaqa intaanay bareen qofka yacni shaxshaxda le ma garanaysaa ee dabku aanu ka dhacsanayn de niicda aan ahayn.
Maca guri barwaaqaha maanta soo halqaado waxaan isaga ku dhis waa joogaa kaalaniyo waxa ku yiri.
Waa joogaa, waa la wada joogaa.
Aad iyo aad.
Rag badan ku qoslaa way joogaan iyaguna jilayaala.
Aad iyo aad.
Haa, la wada joog ilaa sorani joogan ba soo kaxayna.
Maasha Allah, farinta dambaysa halkan ka diraysa waxay tahay?
Farinta ugu dambeysa aan ka diraya waxa weeye in maxaa tahay Hargeysa qof kasto youtuber ha noqoto, fanaan ha noqoto, ay u furan tahay.
cid kastoo sameeyey.
Ha, in yacni qof kasta oo Hargeysa dee jecel inuu imaado inaan soo dhaweynayno.
Aad iyo aad.
Badanaana aanu welibana inta youtuberska aanu soo dhaweynayno iyo fanaaniinta.
Iyo fanaaniinta intii dee u baahan soo
Intii u baahan ba xitaa qof haddaan hayn xitaa youtubers, fanaan, qof yacni social media ku jira aan hayn xitaa.
Ama qof magaca Bulshada yacni laga Ha, soo dhaweynay.
Ha. Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo
Waanu kala tusi doonaa isaga insha Allah magaalada Hargeysa.
Insha
Cid kastana waa furantay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada reer Hargeysa ayaa diyaar idii ah, jecelna inaad mar kasta u timaadin lana farxdin.
Maasha Allah, insha Allah bilahi waxaan malay faahfaahin ma baahna oo siday hooda idin sheegtay ama laka idin sheegtay ee umalin ma faahfaahin dambe in laga dabageeyana uma baahna oo arrinkii waa soo gabagabaysay. Si kastaba ha ahaato, waa kugu hambalyeynaa inaad wadankii kusoo noqoto, in aad hoygii fanka timaado, in aad yacnihii weliba aad xalato ereyada wax ka dhahan inaad lahayd. Waxaa jirta inaan yacni iskoor aniga ay noqonayso marka Hargeysa qof yimaado iskoor dhigin uma jiraba.
Waa run.
Wade waadaba hoygii fanka tahayba. Haddeerna hoygii youtuberska way noqotay soo maaha?
Hadda waxyaabo badan baa ku laaban oo Hargeysa waxaan ku leeyahay wallaahi haa.
Waxyaabo badan baa ku laaban. Maasha Allah.
Hawlaheeda badan.
Si kastaba ahaato, intaasaan idiin soo bandhigin insha Allah billahi kariim. Waxaan jeclaysan lahaa inaad gaadhsiisaan walaalkiina oo u dirtaan insha Allah billahi kariim.
CK, insha Allah.
Ha, oo isaguna insha Allah billahi
Mid kale, anagoo keliya ma ahe, dad badan oo youtubers reer Hargeysa ku nool ayaa soo dhaweynaya, jecelna inaad Hargeysa timaadid wallaahi.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha noqoto, insha Allah billahi kariim, waana bish saddexaad waa soo sheegay. Inta bish saddexaad ka horeysan laakiin soo fadhiisan mayne, isii gabar sugayna arsa waa hadda.
Way sidaa maahay.
Aad iyo aad aad baad salaamantiin. Bal kule anigu waan furay, baad usoo gogobay.
Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga. Markasta aanu jecelnaa loofka ku nahay, aanu jacaylka u qabno, markastana sharaf iyo wanaag iyo karaamo korkiina ahaato.
Jacaylka u qabno weliba mid timna cadaadeen.
Mid aan la bidaaraysan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like, comment, caafimaad qabo wanaagsan. Markastana commentigiina waan akhrnaa insha Allah. Waxaan jecelnahay shanta comment ugu quruxda badan inaan habeen kasta soo qaadano.
Haddii Ilaahay
Haa, inaan kasoo qaadano insha Allah. Markaas idinkuna xaggaas ku dadaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay mac salaam.